Qofka halkaa idinkaga muuqda haddii Eglan Show tahay, ka warama? Habarta cajuusada u malaysid, waan garan waaye. Maalin horena waa u sheegay Eglan, walaahi gabadha waxbaa ku dhacay. Ma iyadaan isku jeedin? Xanuun waxaa jira moogta anorexia la dhaho, oo qofku markuu isku fiiriyo muraayadda qof buuran buu isku arkaya isagoo caata nafta uga dhacayso. Gabadha ma xanuunkii baa ku dhacay? Maxay ahayto? Ma intay sheeg, maxay caloosheeda xirtay, maagankii waxaas xirtay buu sheeg bay joojin weyda. Waxaa laga yaabaa caloosha haddaa xirtid weliba oo soo kalayna ka dhigtid, yaraysid, hadhowti dee waxba kama qaban kartid. Cunada intii loogu talagalay basaa galaysa, inta kale waa soo matagaysa ama umatyada dhan uma haysid. Marka gabadha macaloosha xirtay, wallahi maaqan waxbaa ku dhacay Eglan. Eglan tol iyo qaraabo badbaadiya u baahanta. War gabdhaha meesha la degan, war Eglan ha loo tago. Eglan saan macquul ma ahan inaa adeer saan caata lama dhihi karo. Maalin horena waa ku dhahay, waxaan ka baqayaa waddada inaa ku dhacdid. Bismillaahi raxmaan, wallah maanta videoga waa ka naxay. Gabadhii dhan oo quruxda badnayd waxay u ekaatay islaan cajuuse ah. Dadka xataa nimanka naagaha isku bedelay Eglan u ekaatay. Innaa lillahi wa Eglan, inaa adeersata isku dhaansaan caata maha. 30 kiilaa noqota adiga dhan, 30 kiilo baa noqotay meeshii 70 kiilo lagaaga baahnaa.
Okay, gabadhan kolley isku fikir baa nahay. Muuqaalkeeda waxaa malaynaa si fiican inaa u daawatay. Waxay ka hadlaysaa gabadh Eglan Show ahayd ee islamarkaana isbeddelka weyn ku imaada. Dadku inta badan su-aalay isweydiinayaan, wiilka dhalinyarta ah maxaa micnaha mar kasta gabadh uga hadla? Kuwa qaar waxay leeyihiin wiilkan Eglan bo hadda ka hor wax u sheegtay, wuxuu ku adkaysay. Aniga Eglan taa isku imaanaynaa, isku facmanihin, maxaa isku imaanayna Eglan? Laakiin anigu adiga haatan fikirka qaldan aaminsan ayaa micnaha aniga kugu digaya. Soomaalida been idima sheegi, wax badan ayaa qaldan. Dadka qaar waxay umalaynayaan ninkan views raadsanayaa, ninkan arrimo ka hadlayaa, tobaraax kalaa jiraa, ninkan gabadha uu ku dhacsan yahay, meel buu ku dhacsan ay leedahay. Eglan ani ayada meel iskumaan aqoonin, meel looguma dhacsanin. Laakiinse anigu youtuber baa ahay, YouTube-keeda inta ahays uma qalmo sida saxda ah, because marar badan ayaa reaction bixiyey, marar badan ayaa kursiga ku fadhiyey, marar badan ayaa dhacdooyin tira badan dhacday aan ka hadlay. Soo dhacdadan haatan aan ka hadlaya gabadha ku saabsan waa dhacdo u baahan dadka kale, si gaar dumarka, in looga digo. Haddaa micnaha adigu cayilan tahay, rabto inaa micnaha isku cay micnaha ama buufin isgeliso sidii wiilkii Bilaal ahaa. Bilaal xitaa buufinta Bilaal uu idiin sheegay ismuusan gelin. Waxa loo xayeysiinayo kelix ah, lacag uu qaato kelix ah, laakiin buufintaas gudihiis lama gelinin. Fahmaysaan? Adaa marka lagu qaldaya. Tusaale, Bilaal Bulshaad kor waxaa dhahay caloosha buufin loo geliyey, waa been. Caloosha muuqaalka la duuyey wax ilaa unta oo micnaha loo geliyay Bilaal ma jirin. The only thing, Bilaal waxbuu xayeysiinay, isagu lacag buu qaatay, laakiin yaa la qaldayaa? Adaa lagu qaldaa daawanayo. So marka Eglan oo kaleeto waxaasoo kale wadaa, waxay rabtaa dadkeena, si gaar dhalinyarteena, in la baabi'iyo oo la xasuuqo oo kaniini bilaynisiyaa la doonaya. Waxaana marka wax socon karta ma aha. Intay naftigu jirto, shacabka Soomaaliyeed wax kasto ana aan is leeyahay way ku badbaadi karaan baa sameynaya. Ilaahay subxaana watacaala iguma cadaabayo. Maxaa waxaa beenta u xaysiisa? Ani waxay idima xaysiiyo. Haddii micnaha ay noqoto qofkaas uu cayinaya somaha, siduu fat loss ku samayn karaa ama siduu weight loss ku samayn karaa, haday noqoto wadada saxda ahaa u qaada, isla markaana dadkii isagu kooriya u qaadeen. Dadku isku mid ma aha. Caatinimada lagu sheegay qof wiis caati lagu leeyahay sidaas ma aha, sida hadda Eglan ay too kaleeta ma aha. Qofka hadduu micnaha exercise fiican sameeyo, diet ahaan markii yidhahdo dhanka cuntada iska saxo, cuntada micnaha proteinki waxaan kulli waxaan iska saxo, waxba hagaagaya. Socod iyo micnaha gym iyo orod intaba uu sameeyo. Laakiin gurigaadaa micnaha iska jiifaysaa, kaninaa qaadanaysa ama buufinaa lagu gelinayaa. Buufintaas markaa cunto, cuntada waa mataqaysaa, in yaroo kidix bay qaadanaysaa oo baashas acida ku jira, acidkaasa kugu tifqayaa. Hadday noqoto macquul noqonaysa adi xitaa bilaamin wax lagu aariyey gudahaada lagu aariyey, calooshaada lagu xiro oo la buuxiyey. Calooshaada baa waxaa la gelinaya bahal buufin baa la gelinaya oo lagu kor buufinaya. Bahal baa tube baa lagu gelinayaa, tubekaas ayaa caloosha lagu dhex buufinaya. So marka waxaa leeyahay waxaa taa samayn kartaa cuntada noocaas noocaas ha cunin, laakiin cunto kas iska cun. In yaraa cunaysa, inta kale ay buuxsanaysaa lagu leeyahay.
Intay ku arteen qof bini-aadan ah? Way dhakhtar ahaan markay noqoto iyo medical ahaan markay noqoto wax macquul gal ah, laakiin yaa sameeya? Dad micnaha haddii xitaa cilaad ku imaata laga soo saari karo. Laakiin Soomaalida qof baa tusaale wuxuu kasoo tegay miyi ama gobollada Soomaaliya uu ka imaaday, wixii baa la geli wala laabtay, hadday ku dilaacdiyaa micnaha baal ku ah. So Soomaalida horta waxyaala badana iskaga qalda. Waxaa iskaga qalda waxaa kamid waxaa hadda iska daana qaladay ku fahmayaan. War gabadha iskaga har, gabadha waa sin may, gabadha walaashay Ilaahay subxana watacaala caafimaad baa uga barya, Ilaaha caafiyo. Laakiin waxaan inoo xayeysiinayso, waxaana ay leedahay isticmaalay sida yeela ay leedahay, wax micnaha la qaadan kara ma ahan. Soomaali Maxmed waxaa qaadanina. Haddii marka noqoto England siday u caatooday baan rabaa inaa u caatoobo iyo England kaniinka cuntay baan rabaa inaa cunto, day micnaha adigu ay kaa tahay orod oo meesha England waxay ku xaysinaysa aad raaso, dalbo, isticmaal, resulteeda arag. Laakiin maxaa oga hadash aniga in aniga xorriyad anaa iskale, warbaahinta anaa iskale, anaa ka mas-uul ah, anaa micnaha responsibility anaa isaaray, anaa wax kastoo xun ka hadla. Wax ogtihiin oo cid kasta og tahay, weliba aan magac dhawin oo aan soo qaadanin. Gabdhaheena maanta Soomaaliyeed badankooda waxay noo xayisiyaan kareemi wax noocaas oo kale taa waa aragteen baan umalaynaya. Kareen gabdhaha ay noo xayisiyaan gabdhaheena magac ma qaadayo oo hablaayi ma dhahay. Haddaan hablaayi dhooxooda wax laga yaabaa inay cilada ay keento oo gabadhaa laga yaabaa inay ganacsigaas lacag tiro badan in micnaha uu ka galay, haddana micnaha dhowti uusan xirmo inuu ku imaado. Ma dooniyo inaan dee mas-uuliyaddaas aan qaado, qaladka aan sama dooniyo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa gabdhahan kareemada hagaajistaan ee Soomaaliyeed, kareemada ay hagaajisteen aqoon ma uleeyihiin? Qaarkood uma lahan. Miyay dugsi uga soo bixin ama iskuul uga soo bixin? Uma lahan. Okay, daawe gabadhii marka daawo isku daraysaa, balaayo qashin isku daraysaa, wixii ma garanayso. At the same time waxa ay hagaajisay sawirkeeda ku dhejsinaysaa, lambarkeeda ku qoranaysaa, waxay taagan tahay productidan Caashaa soo saartay ama heblaa Maryam ama heblaa soo saartay. Wax micnaha aan jirin weeyaan. Aqoonteeda ma lahan, weligeed galaas may aadin. Haddii qalin iyo book loo dhiibo la magacaada qor, sometimes ma qori karaan. Laakiin waxay dooratay in micnaha waxyaalaha noocaas kaleta ay sameyso oo ayada beenta ay sameyso ayadaa micnaha ama waxyaalaha inay sameyso ayadaa micnaha jeclaysatay. Maxaa yaa la qaldayaa? Shacabki waa la qaldaya. Waxaa la galaa shacabki. Waxaa heblaaye ma aragteen? Haa, gabadha way xanuunsan tahay, maqaar kasara ku dhacay, heblaaye micnaha skin careki micnaha intay cuntay weji baa ka halaabay, heblaaye sidan bay samaysay, balaayo ba marka imaanaysaa. Soo marka say u imaanin, waxaa rabaa adi aqliga isticmaal oo qof xitaa wax ka gadanayso. Haatan ganacsatada usoo dhigtay, this time ganacsatada imaan doona, next time ganacsatada ka hadli doonaa iyo gabdhaha waxyaalaha ay gadanayaan baan insha Allah barnaamij soo diyaarin doonaa. Soo marka waxaa idiin sheegayaa, waxa aad gadanaysaan ha ahaadaan wax 100% aad garan kartaan. Waxa aad gadanaysaan ha ahaadaan wax qofka aad ka gadanaysaan uu aqoonteeda leeyahay. Intaasaan muuqaalka saxbaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay mar koowaad ama muuqaalkii aad ka heshay, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.